Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Sabtiya, Sebtembar waa 27, sanadkuna waa 2025. Wararka caalamka iyo dunida iyo iminka la hadalhayo iyo qodobada ugu waaweynaya Universal biidnillahi kariim. Shirkii golaha guud ee Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee 80aad ayaa galay maalintiisii shanaad, iyadoo ay hadlayaan guud ahaanba hogaamiyeyaasha kasoo qayb galay. Mar walbana layska wareysto xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida ka jira si markaa wax looga qabto. Shalay dadkii hadlaya waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo markii magaciisa la sheegay ee la yidhi ra-iisul wasaaraha ayaa hadli doona, diblomaasiyiin badan iyo wufuud badan oo shirka fadhisa ay ka kaceen oo ay ka yaaceen oy dibadda u baxeen. Arrintaasi ayaa loo arkayay inay tahay mid ay dhibsadeen ama ay qoonsadeen dhagafurayska uu ka dhagafuraystay baaqyada ay hore usoo jeediyeen iyagoo dalalkooda jooga oo ah diblomaasiyiin kala duwan iyo hogaamiyaal kala duwan in la joojiyo dhibta Gaza oo nabadda loo hiliyo, laakiin dhagaha uu ka furaystay. Taasna beddelkeeday ugu abaalgudeen inay markaa markii uu soo istaagay si uu ayaga ula hadlo ay dibadda u baxeen oo ay ku biireen banaanbax aada u ballaaran oo shalay ka dhacayay magaalada New York ee waddanka Maraykanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xarunteeda ay ku taallo, iyadoo dadka isu soo baxay aada u fara badnaayeen oo ay ahaayeen dad ku qaylinayay dhibka xoogga leh ee dhacay, lugooyada dhacday waxaa ka dambeeya Netanyahu, oo ay tahay bay yidhaahdeen in laga abaalmariyo dembiyada dagaal iyo xasuuqa uu ku kacay oo markaa la maxkamadeeyo. Dadka ka qayb galay oo kala duwanaa ayaa waxaa ka mid ahaa nin ka mid ahaa dhallinyarada u ololeysa amaba u dhaqdhaqaaqda arrimaha reer Falastiin oo lagu magacaabo Al-Shariif Naasif, waxaana uu yidhi: waxaa ceeb ah in Netanyahu uu joogo magaaladeena New York maalinka maanta ah. Taa beddelkeeda buu yidhi waxay ahayd inuu joogo magaalada Hague oo ay ku taallo xarunta maxkamadda dembiyada dagaalka, oo halkaa Netanyahu lagu weydiiyo maanta uu ka jawaabi lahaa su-aalo kala duwan oo ku saabsan xasuuqa iyo dhibaateynta iyo weliba dembiyada dagaal ee ka dhanka ah bini-aadamnimada ee uu ku kacay labadii sano ee lasoo dhaafay. Aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay dadka isu soo baxay mudaaharaadayay in Netanyahu lagu soo dhaweeye buu yidhi magaalada New York. Ninkaasi Al-Shariif Naasir waxa uu yidhi hadduu maanta ahaan lahaa hogaamiye dhinaca duqa magaalada ninka iminka u tartamaya oo ah nin dhallinyara ee lagu magacaabo Zohran Mamdani, waxay ahaa lahayd buu yidhi in la xiri lahaa, walow haddana Maraykanku aanu ka tirsanayn maxkamadaasi oo uu markaa waxa ay wadoo dhanba uu kasoo horjeedo. Dadkii kale hadlay waxaa ka mid ahaa Nasriin Ciisa oo kamida dadka abaabulayay barnaamijka isu soo baxa muddana qabanqaabinayay, oo tilmaan aada loo bixiyey inay ceeb tahay in kaarbadka cas loo dhigo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo waddanka Maraykanku aanu joogna baa la yidhi, halkii ay ahayd in markaa la ceebeeyo kadibna laga abaalmariyo dhibka xoogga leh ee biniaadnimada kasoo horjeeda iyo xasuuqa uu u geystay guud ahaanba ee dadka reer Falastiin. Isaga laftiisa Netanyahu markuu hadlayey waxa uu difaacayay weerarka labada sano uu ku hayay Gaza, isagoo sheegay inay tahay in uu ka hortegayey ee waxa uu ugu yeeray dhibaateyn iyo argagixisanimo, islamarkaasina uu isku dayayey hogaamiyaasha caalamka inuu ka dhaadhiciyo, inuu ku qanciyo in dagaalkaasi uu yahay mid saxa oo jira, laakiin dhammaantood hadalkaasi aanu markaasi aanu ka daadegaynin, maadaama in badaniba ay ka baxeen shirka oo aanay dhegaysan haba yaraatee. Waxaa kale uu cambaareeyey aqoonsiga la aqoonsaday marka la fiiriyo reer Falastiin, oo uu ku sheegay inay tahay arrin uu markaa qiil uga dhigayo oo ah in la dhibaateeyo argagax lagu riday buu yidhi dadka Jewishka haddiiba la aqoonsaday ee reer Falastiin inay markaa ay dowlad yihiin. Arrinkaasi waxa uu ka dambeeyey cadaadis xoog leh oo soo fuulay oo uga yimid wadamo badan oo reer galbeeda iyo wadamo kale, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay si buuxda looga dhawaajiyey aqoonsiga oo ay ka mid ahaayeen dalalkaasi wadamada UK, waddanka Faransiiska, waddanka Bortugiiska, waddanka kale ee Belgium, waddanka Australia, waddanka Canada, halka lagu magacaabo San Marino, Monaco iyo weliba Andorra iyo Malta iyo Luxemburg, oo dhammaantoodba ka dhawaajiyey inay aqoonsadeen Falastiin inay tahay dal jira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa isaguna waxa uu ka dhawaajiyey inay lagama maarmaan tahay in la bilaabo barnaamijkii ololaha ku saabsan in laba daloo xora oo isbarbar yaalla ay ahaadaan Falastiin iyo Israa'iil, si loo soo afjaro colaadda muddada dheer qaadatay ee gaamurtay ee gobolka Bariga Dhexe. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba shirka guud ee 80aad ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaha guud, waxa uu yahay mid siyaabo kala duwan looga hadlay arrinta dadka reer Falastiin oo ay noqotay qodobka ugu muhiimsan ee maalinka maanta 2025 laysugu yimid. Waxaa jiray shir maalin ah oo barbar socday oo ay hogaaminayeen garwadeenna ay ka ahaayeen Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya, dalal badan ay ka qayb galeen, oo ah shirka la doonayo in lagu abaabulo barnaamijka labada dal ee xorta ah ee Falastiin iyo weliba Israa'iil oo isbarbar yaala oo si nabdoon markaas iyagu ku wada noolaada. Waxaa kale oo jiray diblomaasiyiin fara badan iyo wufuud kale oo si aada loogu soo bandhigay labadii sano dhibkii jiray iyo xasuuqii dhacay oo ayagoo awalba ogaa haddana si aad iyo aada loola socodsiiyey.
Guud ahaan shirka waxaa hareeyey arrinta ku saabsan Gaza iyo reer Falastiin oo siyaabo kala duwan markaasi loo qoonsaday, dad badan oo markaa Amerikaanka iyo Israa'iil ay qoonsadeen marka laga hadlayo arrinta reer Gaza iyo reer Falastiin iyo dhibka Israa'iil labadii sane lasoo dhaafay ee markaasi ay geysatay. Wararka ka imanaya isla New York waxaa ka mid ah in madaxweynaha dalka Colombiya, Madaxweyne Gustavo Petro, oo ah madaxweyne hal adag marka la fiiriyo sida uu uga jawaabo hadallada kulkulul ee uu ku wajaho dowladda Maraykanka iyo Madaxweyne Donald J Trump, in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanku ay sheegtay inay la laabatay fiisadii ama dalkugalkii Maraykanka ee shirka. Arrintaasi ayaa Gustavo waxa uu ka hadlay baraha bulshada, waxaana uu yidhi: "Annagu haddaynu nahay reer Colombiya waxaynu u helinaynaa nabadda iyo wanaagga, dhinaca kalena waxaan kasoo horjeednaa dhibaataynta iyo qulqulatooyinka la wado." Petro, madaxweynaha waddanka Colombiya, waxa uu yidhi: "Wadamada dunida waxaan ugu baaqayaa ciidan xoog leh, cududle inay sameeyaan oo ka barbar jira amaba ka xoog badan," buu yidhi, "ciidamada iminka Maraykanka ee mar walba lagu goodiyo inay halkan iyo halkan ay ku boodaan." Madaxweynaha waddanka Colombiya waxa uu sheegay dowladda Colombiya inay xor tahay, waxaana kaloo uu cambaareynayaa siduu hadalka u dhigay dadka lagu laayay doomaha kala duwan ee Karibiyaanka ee Amerikaanka u laayay, isagoo qiil ka dhiganaya in markaasi laga hortegayo mukhaadaraadka iyo arrimo lamida. Madaxweyne Gustavo Petro, madaxweynaha dalka Colombiya, wuxuu yidhi: "Reer Colombiya waxay iminka baadi goobayaan inay wax ka ogaadaan dadkii ugu dambeeyey Karibiyaanka lagu dilo, hadday ku jiraanba midba Allaha ka dhiga," buu yidhi, midba midbaha ku jire, in markaas ay noqonaysa, buu yidhi, inaynu tallaabo qaadano oo aanu kasoo horjeedno dadkeena in lagu gumaado meelo badan. Xiriirka Colombiya iyo Maraykanka iminka ma qumana. Colombiyana waa dalka ugu badan ee ay kokayntu ay ka baxdo marka la fiiriyo adduunka, gaar ahaan wadamada ku yaala Koonfurta America. Wararka ka imanaya magaalada Paris waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynihii hore ee waddankaasi Faransiiska, Nicolas Sarkozy, ee looga dhigay cinwaan barnaamij ku saabsanaa xabsigiisa 5ta sane ee lagu xukumay madaxweyne hore iyo nin iminka xabsi gelaya oo ah maxbuus cusub. Arrintani waxa ay ka dambeysay baaritaano xoogle oo la waday tan iyo 2013 oo ku saabsanaa isagoo sheegay inuu qaatay lacago gubbe iyo laaluusha iyo musuq maasuq uu sameeyey, oo uu weliba ololihiisii doorashada ee 2007 uu ku galay lacag uu ka qaatay madaxweynihii hore ee waddankaasi Libiya, Mucamar al Khadaafi. Arrintaasi iyada ah ayaa markii lagu eedeeyey uu iska fogeeyey Sarkozy, laakiin cadeymo badan oo la helay ayaa lagu ogaaday lacag aada u fara badan oo laga soo qaatay, qayb inay tahay 50 milyan oo ah lacagta dollarka Maraykanka ah, in laga soo qaaday hogaamiyihii hore ee dalka Libiya, Mucamar al Khadaafi, si uu markaa isaguna ugu galo ololaha doorashada, iyadoo Khadaafina la sheegay taa inuu ku bedelanayay Faransiiska oo ballan qaaday inuu ka horeeyo amaba ka hor istaago mar walba reer galbeedku damaca ku jira iyo culayska ay saarayaan waddankaasi Libiya. Laakiinse hogaamiyihii dalka Libiya, Mucamar al Khadaafi, markii la dilay 2011 ayaa waxaa hadlay mid kamida wiilashiisa oo lagu magacaabo Alsef Islam oo yidhi: "Lacag fara badan ayuu aabbahay ka qaatay Nicolas Sarkozy." Arrintaasina waxa ay keentay in lasii baadi goobo. Waxaa kale oo jira nin isagu kamida dadka beecmushtarka ama lacagleyda ah ee asal ahaan kasoo jeeda dalka Lubnaan oo lagu magacaabo Ziyaad, oo isaguna sheegay, caddayna muujiyey in lacag fara badan laga qaatay hogaamiyihii dalka Libiya, Mucamar al Khadaafi, lacagtaasina ay soo qaadeen rag la shaqeeya madaxweynihii hore ee dalkaasi Faransiiska, Sarkozy, kadibna la keenay Faransiiska, kadibna lagu galay doorashada. Madaxweynahaasi waxa uu noqday madaxweyne intii udhexaysay 2007 ilaa 2012, waxaana lagu eedeeyey arrinkan iyo qodobo kale, laakiinse iminka aqritaankii waa la xukumay oo waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xariga. Ka hor ayaa waxaa jirtay in sidoo kale lagu xukumay, laakiinse markii dambe maxkamadda sare ee dalka Faransiisku ay sheegtay in gurigiisa uu xabsi ku ahaado. Waxaa kale oo jira inuu dhammaan iska fogeynayo eedaha loo soo jeediyey, isagoo isaga laftiisa Sarkozy la sheegay inuu isku dayay inuu laaluusho qaar ka tirsan garsoorayaasha dalka Faransiiska, oo 2021 maruu isku dayey mid kamida garsoorayaasha inuu lacag siiya lagu ogaaday, kadibna lagu caddeeyey qodobada iminka lagu eedeynayo ay kamid tahay. Afada ama gabadha u dhaxda isaga oo Sarkoziya oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Talyaaniga ahna kuwa iyagu wax matali jiray islamarkaana heesaaga ahaa ee lagu magacaabo Carla Bruni Sarkozy ayaa iyada lafteeda sanadkii hore waxaa lagu eedeeyey eeda ay kamid yihiin inay dabooshay ama ay meesha ka saartay markhaatiyo kala duwan oo Sarkozy ku saabsan inuu eedaasi galay, iyo iyada lafteeda oo loo arkay inay cadaaladda ay hor istaagtay. Sarkozy iminka wuxuu noqonayaa madaxweyne soo mara dalka Faransiiska ebed ee la xukumo, iyadoo 5 sano markaasi lagu xukumay. Wixii warar ee kusoo kordha, iyadoo rafcaan ay ka qaadanayaan isaga iyo qolyaha matalayaaba, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa magaalada Washington waxa uu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Turkiga Erdogan, waxayna ka wada hadleen guud ahaanba xiriirka labada dal iyo arrimo uu u soo jeediyey Trump Erdogan oo ku saabsan Erdogan inuu joojiyo gaaska iyo shidaalka uu ka iibsado dalka Ruushiya, oo Ruushiya loo arko lacagta ay ka hesho inay markaa kusii huriso colaadda iyo dagaalka 3da sane ee bar ee markaasi weerarka lagu qaaday waddanka Ukraine tan iyo 24kii February sanadkii 2022. Madaxweyne Erdogan ayaa arrinkaasi laga codsaday, iyadoo la sheegay in saliid fara badan iyo shidaal fara badan ay ka iibsadaan, laakiin aan la ogeyn waxa uu ka yeeli doono Erdogan. Arrin kale ayaa jira oo Donald J Trump uu usoo jeediyey Erdogan, isagoo arkayo Erdogan inuu wax ka geli karo, oo ah waxa uu yidhi: Madaxweyne Erdogan, maadaama aad tahay madaxweynaha Turkiga, xiriir fiicanna aad la leedahay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski, waxaa jirta fursad kuu bannaan adigoo ah Erdogan inaad dhexdhexaadin kartid si loo soo afjaro colaadda daba dheeraatay, taasoo u arko Donald J Trump in Erdogan uu wax ka qaban karo. Dowladda Turkigu ma aha markii ugu horreysay ee la odhan karo waxay isku dayday inay dhexdhexaadiso, ee magaalada Istanbul lafteeda ayaa kulamo dhowra lagu qabtay oo isugu yimaadeen wufuud ka kala socotay Russia iyo weliba Ukraine 15kii bishii May, laakiinse arrintaasi ma noqon sidii la rabay, maxaa yeele markii hore waxaa la qorsheeyey inay halkaa ku kulmaan Putin iyo Zelenski oo ah madaxweynayaasha Ukraine iyo Russia, laakiin ma noqon ee wufuud kale ayay soo direen. Laakiin halkaas guusha keliya lagu gaaray waxay ahayd in maxaabiis in laiswadaarsado lagu heshiiyey, taasina ay markaasi ay meel martay. Lama oga Erdogan waxa uu ka yeeli doono codsiga hore oo ah shidaalka iyo gaaska uu ka gato Russia inuu joojin doonayo in kale iyo xaaladuhu sida ay noqdaan. Halkaa warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya ee hay-adda caalamiga ee booliska dunida Interpol waxay shaaca ka qaadeen inay ku guuleysteen in ay helaan dad ka mida dadka la dilay ee aan la aqoonsan dadka iyo heybtooda ay yihiin, qof ka mid a oo la arkay 20 sano ka badan in markaasi la baadigoobayay sidii lagu ogaa lahaa. Waa gabar 31 jirta oo Raashiyaana oo la dilay 20 sano ka hor, taasoo lagu dilay sida la sheegay Spain, waddanka lagu magacaabay Yurub ka tirsan, gaar ahaan gobolka ku yaala koonfur bari ee Barcelona. Gabadhaasi waxaa magaceeda lagu sheegay Luid Limo Zavada, waana 31 jir. Waxaa wararku ay sheegayaan in lagu raadiyey barnaamijka la bilaabay 2023, 2 sano ka hor, oo ah ee aqoonso, kaasoo ay wadeen barnaamijkaas hay-adda caalamiga ee booliska Interpol oo loogu faafinayey websaytyada iyo guud ahaanba adduunka oo dhan si loo aqoonsado haween gaaraya 44 oo la dilay oo iminka meydkoodii jiro, laakiin aan la ogeyn ayaga laftooda cidday u dhasheen iyo magacooda iyo dadkii dilay labadaba. Maxaa yeelay inta badan waxaa la arki jira dad la dilo oo la aqoonsado, laakiin dadkii dilay la baadigooba muddo dheer, markii dambena la helo ama aan la helin. Laakiin iminka waxay noqotay culays xoog leh inuu yahay qofkii la dilay oo aanba la garanayn. Barnaamijkan isaga ee aqoonso ee Interpol ay bilowday hay-adda booliiska caalamiga waxaa markii ugu horreysay ka faa'iidaystay reer iyagu u dhashay Wales, oo ah marka la fiiriyo UK, oo gabar lagu magacaabi jiray Rita Roberts ayaa waxaa 1992dii lagu dilay waddanka Belgium. Kadibna wax wara lagama helin, laakiin sawirkeeda ayaa la faafiyey. Kadibna korkeeda calaamad ku taalla, waxaa loo yaqaana tattoo-ga, ayaa reerkeedii ku aqoonsadeen. Sidaa ayaa gabadha lagu ogaaday ee la dilay 33 sano ka hor. Barnaamijkaas oo bilowday 2023 ayay noqonaysaa gabadhani gabadhii saddexaad ee la aqoonsado haybteeda iyo magaceeda, oo ah gabadhan iminka Raashiyaanka u dhalatay, iyadoo weliba la yiri fare laga qaaday iyo DNA laga qaaday oo lagu faafiyey dalka Russia ayaa lagu ogaaday dadka ay isku hida yihiin ay wada dhasheen, taasina ay keentay 31 jirta Zavada in markaasi la ogaado. Waxaa jirta gabar kale oo lagu dilay waddanka Spain oo markaasi laga helay meel digaagga lagu dhaqo. Marka laleeyahay waxaa loola jeedaa meel digaaga lagu hayo oo markaasi digaaga ee lagu xanaaneeyo. Taasina waxa ay keentay in gabadha la aqoonsado. 33 jir weeyaan, u dhalatay waddanka Ecuador oo ka mid ah dalalka ku yaala ee Latin America. Gabadha magaceeda waxaa lagu sheegay markii la ogaaday 33 jir inay tahay Ainoha Igaza Abieta Lima, laakiin waxaan la ogeyn cidda dishay iyo qaabka loo dilay, balse ayadii ayaa la aqoonsaday qof ahaan. Marka qolyaha Interpol waxay ku dadaalayaan inay markaasi sii ogaadaan 44ta haweenka ee lagu dilay wadamada Netherland, Germany, Italy, Belgium, Spain iyo Faransiiska, laakiin aan la ogeyn ciddii dishay iyo ayaga laftooda aan la aqoonsanaynin, oo weliba dadka dadkoodu ay maqan yihiin ay ku dadaalaan siday u heli lahaayeen dadkooda. Hay-adda caalamiga ee Interpol ee booliiska Shakhsiga isagoo xogayaha guud ka ahi waxa uu sheegay arrimahan inay sii badiyaan arrinta dadka lasoo daabulayo oo ah dadka sida sharci darrada lagu soo qaaday dunida ee markaasi iyo dadka kale muhaajiriinta ah ee adduunka ku faafaya, oo iyadoo laftoodu keenaysa dadkaasi meelo dhexe inay ku riqdaan, ay ku baaba'aan, oo aan markaa la ogaanin dadka ay yihiin iyo cidda dishay iyo dhibaatada cidda geysatay intaba. Laakiin mar walba ay soo bandhigayaan ayna sii hirgelinayaan barnaamijkan ay ku magacaabeen ee Aqoonso. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Waddanka Maraykanka oo ka mid ah dalalka iyagu dhinaca hore uga maray militariga, dagaalo badanna ka sameeya dunida, ayaa waxaa ka mid ah dagaalkii taariikhda dhigay ee Vietnam, kaas oo ahaa mid lagu hoobtay marka la fiiriyo labada dhinacba, dad badanina ay ka qayb galeen. Wixii markaa ka dambeeyey culaysyo iyo hadalhayn ayaa jiray dagaalka Vietnam oo lagu hadalhayo marka la fiiriyo taariikhda waddanka Maraykanka. Xilligaasi 70aadkii iyo 60aadkii waxaa soo baxay dad iyagu Maraykanka u dhashay oo u arka dalkooda hogaamiyayaasha markaa hogaamiya inay mar walba dhib iyo dagaal iyo dhibaato ay u horseedaan, taasoo ay keeneen inay bilaabeen barnaamij dadka loogu sheegayo in laga hortago arrinka Maraykanka iyo colaadaha adduunka, ayagoo qiil ka dhigtay inay suurtagal noqonayso haddii la baabi'iyo hogaamiyayaasha jira markaas. Haddaba bishii Sebtembar 22-keedii sanadkii 1975-kii ayaa haweeney lagu magacaabi jiray Sarah Jane Moore oo afar caruura dhashay oo ku noolayd waddanka Maraykanku, gaar ahaan gobolka California, ayaa maalintaas iyada ee 22-kii Sebtembar waxa ay soo qaadatay qori oo ay timid meel uu ka hadlayay xilligaa madaxweynihii waddanka Maraykanka hogaaminaya ama madaxweynaha ka ahaa Gerald Ford. 3000 oo qof ayuu la hadlayay, kadibna xabad ayay bilowday. Tii hore markii ay riday lama aanay helin, waa Sarah Jane Moore. Tii labaad markay isku dayday inay ku dhufato ayaa waxaa markiiba isku duubay oo dhulka ku celiyay mid ka mid a qolyaha sirta ee madaxweynaha amnigiisa qaabilsanaa. Gabadhaas Sarah Jane waa la xukumay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. 32 sano ayay xabsiga ku jirtay. Kadib ayaa laga soo saaray. Waraysi lala yeeshay ayaa la weydiiyey sababta keentay. Waxay tiri: "Waxaana loo sheegay annagiiyo dad kaleba in la yidhi arrinkani ma qumana iyo nidaamka ay dowladda Maraykanka ku socotay iyo dagaaladii colaadaha ee aanu bilowno kacaan aanu markaa u adeegsanayno dhibaatayn inaynu samayno oo aanu markaa ugaarsanno kuwa kale ee markaa iyagu wax hogaaminaya." Sara inta aanay Gerald Ford isku dayin inay weerarto 1975-kii, qolo kale oo iyada ku mabda ah ayaa isku dayday, laakiin suurtagal uma aanay noqonin. Maaha markii ugu horreysay ee la isku dayo madaxweyne Maraykan in la dilo. Waxaa kaloo la isku dayay madaxweynihii dalka Maraykanka ee 8da sana hogaaminaya tan iyo 1981-kii ilaa 1988-kii oo ahaa Ronald Wilson Reagan, oo isaga laftiisana nin kamida qolyaha amnigu uu xabadda isu dhigay. Iminka madaxweynaha jooga ee Donald J Trump ololihiisii doorashada ee sanadkii tegay 2024 laba jeer ayaa la isku dayay in la dilo, oo marna uu ka khudbadeynayo ololihii doorashada magaalo lagu magacaabo Butler oo ku taalo gobolka Pennsylvania oo dhegta midig laga dhaawacay. Markii dambena Sebtembar 15-keedii isagoo golofta ku ciyaaraya, waa ciyaarta uu ciyaaree, halka lagu magacaabo West Palm Beach ee Florida ee meesha isagu uu leeyahay, laga helay meel ku jirta amaba dhirta ah ee halka uu ku ciyaarayay nin iminka la xukumay ee xabsi daa'in lagu xukumay oo la yidhaahdo Ryan Routh oo 59 jira oo qore haystay oo ay arkeen ciidamada sirtu, kadibna ay baacsadeen, kadibna ay soo qabteen, iyadoo ninkaa dhowaan la maxkamadeeyey islamarkaasina lagu xukumay xabsi daa'in, isagoo horena looga helay dukumenti fara badan oo ah dhowr jeer Donald J Trump inuu ka baxsaday isagoo dili lahaa. Gabar uu dhalay oo lagu magacaabo Sara ayaa maxkamadda dhexdeeda ka qaylisa oo tiri: "Aabbahay cidna ma aanu dilin, si nabdoon ayuu ku joogay, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa qolyahan maxkamadda iyo cadaaladda iyo amnigow inaan aabbahay xabsiga maalin aan kasoo dayn doono." Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba Maraykanka madaxweynayaashooda dhowr jeer ayaa la isku dayey, oo taasuna ay noqotay fursad qaarna loo heli karay inay dhibaato geysteen, qaarna aan loo helin. Maaha Maraykanka oo keliya, meelo badan ayaa jira oo sidaasi oo kale dadka la isku daya. Haweeneydaas isku dayday inay madaxweynahaas disho 1975-kii, Sarah Jane Moore, iminka ayay geeriyoota iyadoo 95 sano jirta. Daawadayaal, marka la fiiriyo adduunyadan aynu ku noolnahay waxaa ka dhaca dabab, dababkaas oo dhinaca Soomaalida loogu yaqaano gubato, taasoo keenaysa dhulku markuu aada u kululaado in dhirtu ay isgubto, oo taasina ay keento dabku inuu holco, kadibna intaasoo kilomitir uu qabsado. Soomaaliya waa ay ka jiri jireen dhinaca miyiga marka la fiiriyo meelaha qaar xilliyada kulayluhu uu jiro, laakiinse marka la fiiriyo waqooyiga America, dhinaca Australia iyo Yurub, si aad iyo aad ah ayaa dabka xoogga lihi u dhacaa. Gobollo badan ayuu ka dhacaa, dhul badan ayuu gubaa, dad badan ayuu laayaa, hanti badan ayuu burburiyaa.
Laakiin arrinta iminka warkeena ku jirtaa waxay tahay, waddanka Canada oo kamid a dalalka ku yaalla waqooyiga America ayaa dab ka kaca inta badan. Sanadkan aanu ku jirnay 2025 ilaa iyo bilihiisii kulaylaha ee lasoo dhaafay, dab xoogle ayaa ka kacay gobollo ay kamid yihiin Manitoba iyo Alberta iyo weliba gobolka British Columbia iyo Saskatchewan. Taasi waxay keentay culays xoog leh inuu yimaado, dad badan in laga raro goobahoodii. Laakiin dabkan Manitoba laba qofood oo isqabtay ayaa ku dhintay, iyadoo weliba dhul aad u fara badan uu gubtay. Sanadkan 2025-na uu ahaa sanadkii labaad marka la fiiriyo ugu kululaa marka la fiiriyo aagaas Manitoba, oo sanadkii ugu khatarsanaa uu ahaa 2023, 2 sano ka hor. Iminka waxaa gubtay 87,500 oo hegtar. Haddaba qiiqii ka baxay dabkii Manitoba waxa uu gaaray gobollo ku yaala dhinaca bartamaha ee galbeedka oo ah waddanka Maraykanka. Waxaa ka mid a gobolladaas gobolka lagu magacaabo Wisconsin, gobolka Iowa lagu magacaabo, gobolka Minnesota lagu magacaabo iyo gobolka North Dakota. Haddaba nin senator ah oo isagu matala gobolka Wisconsin oo lagu magacaabo Calvin Callahan ayaa dacwad qoray uu u qorayo waaxda dhinaca degaanka ee dowladda Maraykanka, isagoo ka dacwoonaya qiiqii ka baxay dabkii ka dhacay Manitoba ee waddanka Canada inuu aad u saameeyo guud ahaanba gobolka Wisconsin ay ood wadaag yihiin iyo gobollo kale oo ah kuwa aan sheegnay ee Maraykanka. Waxa uu yidhi qiiqaasi waxa uu halis gelinayaa nafsadda bini aadamka iyo nolosha. Sidaa darteed hay-adda Maraykanka ee dhinaca maareynta arrimaha cimilada iyo degaanka ayaanu ka rabnaa inay jawaab ka keento dowladda Canada. Hadalkaasi markii uu soo baxay, markiiba waxaa hadlay premierka amaba guddoomiyaha gobolka Manitoba oo ku tilmaamay hadal layskaga hadlayo oo ah mid siyaasad iyo ujeeddo laga leeyahay. Laakiinse waxaa la caddeeyey qiiqa faraha badan ee ka baxa dababka dhaca inay saameyn ku yeeshaan nolosha dadka bini aadamka da' kastoo ay yihiin. Nin brofessora oo ka tirsan brofesorada wax ka dhiga jaamacadda British Columbia ee dalka Canada oo lagu magacaabo Michael Brauer waxa uu shaaca ka qaaday inaan la sahlan karin qiiqa faraha badan ee baxa oo dadka saameyn ku yeesha, maxaa yeelay waxaa ka dhashay, buu yidhi, waxa uu ugu yeeray PM 2.5 oo la yidhi waa dhib faafaya oo ku dhacaya dadka. Waxa uu keenayaa neef amaba asma, waxa uu u keenayaa qaybaha kala duwan ee wadnaha in xanuuno fara badan ay ku dhacaan. Waxa uu yidhi lama sahlan karo oo waxaa ka dhashay, buu yidhi, kansarka noocyada naasaha gala iyo kuwa xaniyaha gala, arrintaas oo ah qiiqaas faraha badan ee baxay ee ku baxay dadka korkooda, nafsadoodana ay jiideen. Arrintaas waxay noqotay arrin lasii amba qaaday. Su-aal ayaa la isweydiiye ah: sideebaa Maraykanka iyo Canada ay dabkan uga hortegi karaan? Jawaabta waa la fududeeyey. Waxaa la yidhi ma laga hortegi karo, maxaa yeele dabka waxaa dhaliya arrimo dhowra. Ta koobaad, biriq markay timaado, biriqdaasi halka ay ku dhacdo dabka ka dhashaa, kadibna waa faafaa. Midda labaad, dad ayaa si ula kaca dabka u bilaaba meel kastoo dunida ah. Midda saddexaad, wadamada barafka uu ka jiro sida Canada oo kale iyo goobo ka mida Maraykanka, marka qaboobuhu uu bilaabanayo dhirta ayaa caleenta daadisa. Caleentaasi dhulka ayay ku aasantaa. Iyadoo dhulka ku aasantay ayaa baraf ku da'aa dhowr bilood. Barafkaas dhowrka bilood huwan ayaa dib waxaa u bilowda kulayl. Kulaylkaas ayaa waxaa ka dhasha caleentii iyo barafkii iyo kulaylkii, sida ay qolyaha saynisyahanadu sheegayaan, dab ololihi inuuba ka bilowdo dhulka hoostiisa. Taasina waa midda keentay in loo caalwaayo dabka faraha badan ee mar walba ka dhacaya sanad kasta gobollo ka tirsan adduunyada. Australia caan bay ku tahay dabkaas khatarta ee halista ah. Wadamada reer Yurub waxaa si aada dabka uga dhashaa wadamadan Spain iyo Portugal iyo Greega, iyo weliba sanadkana si aad iyo aada Turkiga uu uga dhacay. Waxaa kale oo jira Maraykanka gobollo fara badan in sidaasi oo kale dabka uga dhasho. Laakiin dhinaca Maraykanka iyo Canada marka la fiiriyo, waa laba dal oo aada u ballaaran oo dhinacii waqooyiga America ku baahsan. Dabku dhib xoogle ayuu geystaa. Iyaga laftoodu ay isu gurmadaanoo marka dab ka dhaco dhinaca Canada, kuwa dabdemiska Maraykanka ayaa taga. Marka uu dab ka dhaco dhinaca Maraykankana, kuwa dabdemiska Canada ayaa yimaada. Waxaa tusaale loo soo qaatay halka lagu magacaabo Miami in 2023 dabkii xoogga laha ee ka dhashay uu dilay ama uu galaaftay 102 ruux oo markaasi u dhintay dabka. Dadka dhintay ka sakow, waxaa iminka la sheegayaa saynis ahaan iyo marka cilmiga daawada inay khatar tahay qiiq kasta oo baxaa. Meel kasta uu ku baxo cudurro kala duwan ayuu keenaa, oo dadka loo sheegayo arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa inaan la ogeyn, laakiin ay leeyihiin haddii cimilada isbeddelkeeda wax laga qabto oo la isdhegaysto, waxaa ugu yaraan yaraan kara dabka dhalanaya iyo qiiqa baxaya. Lama oga xaaladdu sida ay noqonayso, balse wararkayga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkii caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbiya. Biidnillahi kariim, kalama tegin aanu isu duceyno. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.